3 sano ayadoo ay ka dhiman tahana maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer, dowlad kumeel gaar ah oo dastuur kumeel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, dastuurkan mashruucuu ahaa jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay mar kasta, waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed, dhadhankiisa ma lahayn, lanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa beriiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma go'aankiisana ma awoodo. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhaba aad, Garowe aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii, laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya. Dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga, waa ka doodeen. Ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen, waa lasoo dhexdhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin, laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Laakiin qofku maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dastuurka ku meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo. Ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa horta, asay ku qoran tahay. Ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sidii ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, Gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaye, la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaye, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igamama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa, shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur maya haddaan dastuur ka shaqeynaa? Macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha, oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, warya adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay, soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi, soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga waxay raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo ma aha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko wakhtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana.
Yahay.